Oo dadka intaa leeg isugu yimid, qolooyinka kaamarooyinka watay, waxaan rabaa inay si fiican u muujiyaan shacabka halkan isugu yimid maanta. Ma jiro qof la soo kireeyey oo kira lagu keenay. Sidii caleemasaarkii ama xafladdii ay shalay sheegteen kooxdii qarandumis inay qabanayaan oo kale. Xafladdaas waxaa isugu yimid dad la soo kireeyey, tikidha loo soo gooyey, dayuurado la soo saaray, ama dayuurado bermuudaha ha noqdaan. Waxaynu arki jirnay bermuudooyin kale, laakiin dayuurado bermuudaha lagu keenay. Waxaynu arki jirnay marka hawlahan oo kale la qabanayo, shacabka deegaanka hawshaas loo qabanayo hawl uu leeyahay inay noqoto. Intaan Soomaaliyeed ee rag iyo dumar leh, aqoon-yahan leh, dhallinyaro leh, waayeel leh, odayaashii dhaqanka leh, ciidamadii qalabka siday leh, waa shacabkii reer Jubbaland oo rabitaankooda iyo dareenkooda iyo siyaasaddooda iyo mustaqbalkoodaba raba inay ka tashadaan. Waxaa nasiib darro ah in Jubbaland ay dadka reer Jubbaland shalay telefishinada ka arkayeen waxa dhacaya, iyagoo reer Jubbaland aan ka qayb gelin, ee dad sidii la arkaya 4 maalmood garoonka laga soo daabulayey ee la isugu keenay. Dadkii reer Jubbaland jidadkii laga xiray oo qof shalay qada doontay aanu ku jirin. Arrimaha meesha yaalla eaynu isugu nimid maanta waxay tahay inaynu dareenkeenna isbeddel doonku uu caddaado, oo ah in ciddii aan doorannay aynu ku kalsoonaanno, isla markaana cid naga leexin karta ayna jirin. Waan ognaa kuwo badan oo innaga ka mid ah in la xidhxidhay, kuwo badan loo hanjabay, kuwo badanna ay dhinteen, Allahu naxariistee, qaarna ay dhaawac yihiin. Intaasoo dhan waxaa loo jeeday in laynaga leexiyo hadafka aynu ku soconno. Horaynu u sheegnay inaynaan ka leexanaynin haddii Alla yidhaahdo. Jubbaland waxay u baahan tahay midnimo. Waa sheegnay 6 bilood, 7 bilood mar laga joogo, hadday dhici weydo doorasho la wada leeyahay, waxaa dhici doorasho la kala leeyahay, waxaa dhici caleemasaarre kala duwan, waxaa dhacaya baarlamaanno kala duwan baa dhismaya, waxaa dhismaya madaxweynayaal kala duwan. Horaan u sheegnay. Ma aha waxaan ku faraxsannahay shacabka Jubbaland inuu kala qaybsamo, horaynu isugu sheegnay. Ma aha waxaan ku faraxsannahay caleemasaarre kala duwan, ma aha inaan ku faraxsannahay madaxweynayaal kala duwan, laakiin waa nalagu khasbay, waa laynagu khasbay dhammaanteen. Sidaasoo ma ahayn? Qofkii Jubbaland madaxnimo ka doonaya waxaa la rabaa reer Jubbaland inuu soo hor fadhiisto oo yidhaahdo: "Walaalayaalow, codkiinna isiiya," laakiin waa laydin khasbayaa iyo maxaan ku idhaahdaa, idinkoo fadhfadhiyaan doorasho ku samaysanaya intaan 10 qof meel ku xaraysto. Taas reer Jubbaland waa diideen. Arrinta shalay dhacday ee dadka isugu yimid halkaas waxaa nasiib darro ah inay yihiin dad loo soo kiraystay inay qaranka Soomaaliyeed dumiyaan. Waxaa muuqata in ay caasimaddii qaranka Soomaaliyeed diideen oo ay yidhaahdeen waa barmuudaynaynaa. Waxaa muuqatay oo la wada arkayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa astaanta qaranka, ma aha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo keliya, waa astaanta qaranka Soomaaliyeed. In lagu aflagaadeeyo oo loo gafo oo la dhibaateeyo oo wax laga sheego waxay la mid tahay qaranka Soomaaliyeed oo wax laga sheegay.
Sidaas darteed annaga reer Jubbaland haddaan nahay, wixii shalay dhacay ee halkaa ka dhacay xaal baan ka bixinaynaa. Xaalkaana waxaan siinaynaa qaranka Soomaaliyeed. Waan ognahay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtay, guda iyo dibad, inay ka cadhootay, ka xanaaqday, ka xumaatay. Isla mar ahaantaana wixii xalay iyo shalay la isdhaafsanayay waynu arkaynay. Dhammaantiin reer Jubbaland xaal bay idinka siinayaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, guda iyo dibad. Waxaa kaloo meelka dhac ahaa hadalladii lagu hadlay ee ahaa gabdhaha Soomaaliyeed, oynu ognahay dariiqii loo soo mari jiray, dhibkii loo mari jiray, xoolihii laga bixin jiray, hubkii laga bixin jiray. Gabadh la dharbaaxay ama gabadh la xumeeyey ama gabadh wax laga sheegay, qaran dhan, ummad dhan baa ku rogman jirta. Aad baa u mahadsan tihiin gabdhaha Soomaaliyeed reer Jubbaland iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Xaal baan idin siinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Xafladda xaalmarintana waa dhigi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Xafladdaas iyo xaalmarintaana waxaa bixin doona madaxweynaha qaranka haddii Alla yidhaahdo. Intaa marka laga tago, dadkii shalay meesha isugu yimid noocyadooda kala duwan iyo sida ay yihiin saaxiibbaday baa sifeeyey, laakiin waxaan rabaa meeshan waxa ay u yimaadeen caleemasaarra ma ahayn, xal Soomaaliyeedna ma ahayn. Waxay ahayd kow, inay ummadda Jubbaland dhibaato ka dhex abuuraan. Labo, waxaynu ognahay qaranka Soomaaliyeed iyo dowlado shisheeyaa ishaya inay qaranka Soomaaliyeed lugta qabtaan si looga adkaado. Taladooda labaadna taasay ahayd. Intaa marka laga tago, waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda Soomaaliyeed. Qodobkooda saddexaad waxaa weeye doorashada, ololaha doorashada 2021. Sidaasi darteed shacabka Soomaaliyeed gudo iyo dibad meel kasta uu joogo, dadka qarankii Soomaaliyeedna inay dowlado shisheeye u luqabtaan u yimid, ummadda reer Jubbalandna inay isku dilaan ee u yimid. Lix su'aalood baan weydiinnay ood wada og tihiin. Isbeddel doonku lix su'aalood buu weydiiyey. Dabcan hadday madax inoo noqdaanna, sida maamulkii hore ee Jubbaland inoola dhaqmay bay inoola dhaqmi doonaan, maadaama ay raalli ka noqdeen. Dadka noocaas ah Soomaali way u calaamadsan yihiin, way taqaanaa. In cod la siiyo 2021, qofkii Soomaaliyeed oo cod siiya wuxuu ka mid noqonayaa inuu ku garab siiyey qaranduminnimada iyo in Soomaaliya laga adkaado. Baaqayga waxaa waaye nimanka qarandumiska ah ee Jubbaland isugu yimid, ee Kismaayo joogay, ee shalay hoolka wada joogay, ee aad arkayseen waxa ay ka shaqaynayeen, 2021 qofkii cod siiya inagama mid aha, Soomaali kama mid aha. Intaa marka laga tago, reer Jubbalandow, annagu waxaanu horena u sheegnay haddaynu nahay isbeddel doon, annagu markaan leenahay waa innagoo dhan, in Jubbaland horumar la gaadhsiiyo. Tusaalooyin yar yara oo maamulkii hore ee faylgaroobay ee fashilmay ee Jubbaland uu dadka uga dhigto, maxaanku idhaha, calool jileec. Waxay yidhaahdaan gabdhaha Dhoobley laga soo qaadayo ee inay umulaan doonayey, dayuuradihii lagu soo qaadayey waa la xanibay. Annaga waxaan rabnaa oo noo qorshaysan gabadha Dhoobley joogta cisbitaal in Dhoobley loogu sameeyo een dayuurad la soo saarin. Taasaa noo qorshaysan. Ma Ahayn maanta in dayuurada lagu soo qaado gabdhaha umulaya, waxay ahayd inay cisbitaallo meeshoodii ku haystaan. Lacagtii isbitaallada loogu dhisi lahaa, ee iskuullada lagu dhisi lahaa, ee waxbarashada lagu dhisi lahaa, qarandumisnimaa lagaga shaqeeyaa iyo laaluush. Ugu yaraan $1 milyan baa ku baxday dadkii 5ta maalmood lasoo daabulayey. Ciidamadii Jubbalandna mushahaar la'aan bay waddada la dhooban yihiin iyo xaafadooda. Annaga horaan u sheegnay ciidamada Jubbaland iyo ciidamada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dhowr sano ka horna waa sheegnay, haddana waan ku celinaynaa. Mudnaanta koowaad bay noo yihiin iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtoodu xagga waxbarashada iyo caafimaadka dhinac walba iyo mushahaarkooda, noloshooda. Annaga maamulka aan madaxda ka noqon doonna haddaadna doorantaan, haddii aan la yidhaahdo, intayadaa midkaa doorataanba waa isku kalsoonnahay. Man dhici doonto askari reer Jubbalanda inuu mushahaar waayo. Ma dhici doonto inuu $100 qaato bishii, because waan ognahay inta inayna waxba ku taraynin. Ma dhici doonto in uu dayac meelaha la taagnaado. Ma dhici doonto inayna darajo lahaanin 8 sano hal aliflaha inaanu ku lacagta guryaha iyo magaalooyinka iyo dayuuradaha iyo maxaanku idhaahdaa laaluushka iyo dadka lagu gurayo qaranka iyo ciidamaday geli lahayd, waxbarashaa lagu samayn lahaa. Gabdhaha umulaya Dhoobley jooga iyo kuwa Badhaadha jooga iyo kuwa Kulbiyow jooga iyo kuwa jooga Afmadow iyo Gedo iyo inta kaleoo degmooyinka ayaa lagu dhisi doonaa, lagu dhisayaa haddii aan la yidhaahdo. Qodobka kale, reer Jubbaland diyaaru ma aha 8 sano inay 2 kilomitir ku xariisan yihiin Sacmooja iyo Madhammaato. Reer Jubbaland, isbeddel doonku wuxuu u diyaarsan yahay isagoo kaashanaya, annagoo kaashanayna, innagoo kaashanayna dowladdeenna federaalka ah, in Jubbaland ay ku shaqayso caasimaddii dhabta ahayd ee Jubbaland ee Bu'aale. Waa garanaynaa falsafadaha iyo siyaasadaha iyo ujeeddooyinka ka dambeeya in la xorayn waayo deegaanadaas muddo intaa leeg oo in yaroo kooban lagu ekaado. Ujeeddooyinka ka dambeeya waa garanaynaa, si fiican baa u fahamsannahay. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo ururiyo: Soomaaliya dad isdiidan oo kala cararaya oo kala ordaya waa la arki jiray. Annaga isbeddel doonka waa midaysanna, waana midaysnaan doonnaa. Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u sheego, Jubbaland waxa ka socda ee laysku haysto, si fiican u dhegaysta warkaas. Waxa laysku haysta ee Jubbaland ka socda ma aha doorashada Jubbaland, waa qarannimadii Soomaaliyeed waxa laysku haysto. Soomaali si fiican ha u dhegaysato. Waxa laysku haysto waa qaranka Soomaaliyeed jiritaankiisa iyo badbaadintiisa. Golaha Badbaadada Jubbaland macnihiisu waxa weeye Golaha Badbaadada Qaranka weeye. Waxaan rabaa, walaalayaal, ma aha, kama dhici jirin Soomaaliya laba madaxweyne in lagu caano shubo isku meel, in lagu caleemo saaro. Waxay muujinaysaa bisaylka siyaasadeed iyo waxa ina hor yaalla waxa uu yahay. Taa macnaheedu waxay tahay doorashaan samaynay. Doorashada aan samaynay waan garanaynaa inaanu inayna inay tahay inayna ahayn tii aanu rabnay, laakiin waana lagu khasbay. Waxaannu diyaar u nahay oo soo dhowaynaynaa. Taa waxay caddaynaysaa inaanaan kuraas u ordaynin, baahi noo qabin, aanaan u haliilaynin sida dadka qaarkii ay indhala'aan iyo dhagalaan ugu socdaan.
Ahayn inaan u hoggaansanno habraacii dowladda federaalku ay keentay oo ay tiri doorashadii Jubbaland waa lagu celinayaa. Haddii shacabkeenna iyo ummaddeennu noo garato inaan hoggaaminana, waa hoggaaminaynaa. Hadday qof kale u garatana, waa la shaqaynaynaa. Laakiin dad aan meelaha ka soo ururiyey baa ay dooranaya, dad aan dayuurada ku keenay. Maxaa dayuuradaha looga baahday? Annaga meel la qaadaan la'anahay. Shacabkeenni waa kanaa, hoolka dadkanaa u baahnaa inay tagaan, ayagaa madax loo noqonaya. Dadkii madaxda loo noqon lahaa waa kuwanaa. Ma dadka galabta dhoofaya, qaarna shalay dhoofeen, baa madax loo noqonaya? Maxaa dayuuradaha loogu soo guraya? Lacagta dayuuradaha lagu soo kiraynayo ee weliba qarankii Soomaaliyeed hawadiisii lagu xadgudbayo. Ilaahay baan idinku dhaariye, shakhsiyaad ku soo dhuuntay dayuurad qarankii Soomaaliyeed ku xadgudubtay, igu qari dayuuraddan, raadaarka ka dhuumo, badda agteeda mar, maxaanku idhahdaa, Raaskaambooni ka soo gal, geedkan ka hoos bax, ee Kismaayo igu deji. Ma qofkaasaan xukuumadda dhiiban doontaa? Ilaahay baan idinku dhaariye, ma kuwaasaan u dhiiban karnaa? Maxaan ku idhaahdaa, maseerkeenna aan u dhiiban karnaa? Waxaa la mida kuwa kale, caleemasaar xalaal iftiin baa la qashaa, waa la cilaamiyaa, taariikh heblaa la qaban doonaa baa la yidhaahdaa. Caawa iisoo dhuunta, berritaan qabanaya. Waxaas xaggee lagu arkay? Waxaa soo hadhay waxaa Jubbaland ka dhacay oo aan ku soo gebagabaynaya. Annaga horena waa idinku sheegnay, laaluushna nalaguma siri karo, afmiinshaarnimona looma keeni karo, xil baa naloo sheegi karin. Intaan waxa ay ku qanacdaan ku qanacnaa iyo inta kale ka badan ee maqan. Hebel baa lala shawray iyo hebel baa loo yimid iyo hebel baa xagga laga soo maray, waxaa iska ilaawa. Horena waa idinku sheegnay. Waxaa soo hadhay dib u heshiisiin Jubbaland waxa ka dhacay, maadaama aanaan ku faraxsanayn Jubbaland inay heshiisaan diyaaruna, laakiin yaa heshiisiinaya? Ma kuwa ujeeddadoodu tahay inay qarankii Soomaaliyeed ku duulaan baa heshiisiinaya? Annaga horaan idinku sheegnay, wada hadal mabdi'iyan waa soo dhowaynaynaa in la wada hadlo. Wada hadalka maxaa ka soo baxaya? Waray doorasho ma dhicino, doorasho hadda inoo qabto. Waxaad sheegaysaa waa been. Odayaashii dhaqanka ku celiya, maxaan ku idhahdaa, inay baarlamaankii soo qoraan, in dowladdii federaalka ay timaado. Maxaan ku idhaahdaa, inaan la qarin, ma qarinayno. Madaxweynaha dowladda federaalka Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyneheenna, madaxweyneheenna weeyaan. Dembi ma aha. Shalay meeshii ay isku caleema saarayaan hal sawir oo madaxweynihii qaranka, astaanta qaranka waa laga waayay. Waxaana suraa sawirro ummado kale iyo dowla. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waa ra'iisul wasaaraheenna. Hadday dad badani u haystaan isbeddel doonku wuxuu xidhiidh la leeyahay dowladda federaalka, haddaanaan dowladda xidhiidh la lahaanin, yaan la lahaan lahayn? Ma dowlado shisheeye oo aan Soomaali ahayn? Waa ku faanaynaa, waa ku faraxsannahay, waana ku dhiirannahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda federaalka inaan dhegaysanno taladooda iyo meesha ay noo hogaaminayaan. Haddii Alla yidhaahdana, annagu Jubbaland hoggaaminta iyadu waxay ku qotami doontaa Soomaali midaysan. Hawada Soomaaliya hadday dowladda Soomaaliya tidhaahda laguma soo xadgudbi karto, kuma soo hoggaamin doono shisheeye. Badda Soomaaliya haddii ay dowladda Soomaaliya go'aan ka qaadatana, go'aanka ay ka qaadatay baa reer Jubbaland iswada garab taagaya. Hadalkayga waxaan Kusoo ururinayaa, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, qaranka Soomaaliyeed ha guulaysto. Saaqidiinta reer Jubbaland haddaynu nahay, halkudhegeennu waxaa weeye saaqidiinta siyaasadda ee Jubbaland ku soo duulay ma maqlayno, ma arkayno. Annaga waa joognaa, intaasaannu joognaa. Mid isbeddel doonka ka mid oo la kulmeen ma jirto, mana la kulmi doonaan. Haddii horaan u sheegnay, mabdi'iyan wadahadal diyaar baan u nahay. Wadahadalka uu hoggaaminayo Suldaan Cabdulaahi Cali Sokor, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Sokor, horaan u sheegnay, waa suldaankayagii, waa soo dhowaynaynaa, waa dhegaysanaynaa, laakiin saaqidiinta siyaasadeed ma soo dhowaynayna.